Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa xalay waxaa khadka taleefonka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga, kaas oo u ballan qaaday taageero dhinac walba leh in uu la garab taagan yahay xukuumadda Abiy Axmed. Haddaba dadka reer Etoobiya ayaa aada u wadwada sawirka ama sawirka madaxweynaha dalka Turkiga, waxa ayna qaarkood ay u dhigayaan in Turkiga uu diyaaradaha droonka ee cidina aan wadin uu usoo diri doono dalka Etoobiya si ay xukuumadda Abiy Axmed ay uga caawiso dagaalka uu kula jiro xooga TPLF. Haddaba macquul ama suuragal ma tahay in dalka Turkiga uu diyaaradaha droonka uusoo diro gudaha dalka Etoobiya? Maalmihii u dambeyna waxaa soo baxayay warar sheegayay in diyaarado ay duqeeyeen TPLF. Waxaynu eegaynaa bal suurtagalnimada Turkiga in tallaabo noocaas oo kaleha uu qaadi karo iyo weliba culayska ku iman kara iyo in maaragtay uu awood arrintaasi uu u leeyahay. Jaamac ayaa dhinacayga midig fadhiya. Jaamacow, soo dhowow, bal ka waran sawiradan ay warfanayaan Itoobiyaanka iyo suurtagalnimada Turkiga inuu diyaaradaha droonka soo diro dalka Etoobiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Horta dee Turkiga horeyna waan uga hadalnay, haddana mar kale aan ku celinaynaa. Runtii dadka Itoobiyaanku horta waxaa weeyaan aad bay ugu farxay. Waxaad moodaa maaragtay bahashii balooni naqaska laga saaray, maaragtay marka balooni aad loo bambeeyo naqaska hal mar fish dhahaa moogtahay. Dadka Itoobiyaanka oo dhan naqas baa kasoo wada booday. Waxay ku leeyihiin 10 diyaaradood durba iyo hadda Addis Ababa lagu xidhxidhayaa, waaba diyaarba, waaba la keenayba. Hadalkii Erdogan baaba diyaarada isu bedelay.
Diyaaradii baaba yaalaanba.
Dee waxa kaliya ka rajaynayaan.
Macnaha waa howlgalka la bilaabay.
Qof kastoo Etoobiyaan waxaa ku taagnaa dagaalkan, maxaan ku idhahdaa, ka socda waqooyiga Etoobiya ee nimankii gaagaabnaa iyo laleeyahay kuwii kale ee axmaaradii iyo wixii leeyahay waa un lasoo cararhayaa oo habeen walba iyo maalin walba laleeyahay meel heblaa la qabsaday, meel heblaa lagu habsaday, meel heblaa degeen, meel heblaa unbaa dadkii moogta nafti. Markaas dadki waxay aamineen nimanka waxaan diyaarada ahayn oo la iskaga celin karaba inaysan jirinba, in inta laga hortago bini aadan caadiya ay yihiinba ma aysan ictiqaadinba. Dadkii waagii horena waa tii la yidhi moogta Shiinuhu ay dheheen annaga guusha keennay iyo Imaaraad yidhi annaga keennay iyo maya diyaaradaha midika lahaa iyo maya annaga lacagta bixinaynay iyo wax noocaasa waa tii moogtahay laysla dhex marahay moogtahay. Dadkii tiibaa ku qufran maca Abiy Axmedkooda in waxaan daroon ahayn aan laysaga celin karin yay aaminsan yihiin. Marka horta aaminaadda Itoobiyaanka oo dhan ba waxay tahay in durba diyaarado drones ah oo nimankan caabiya in la keenayo yaa muhiimad yaa maaragtay yaa hadalkii yaa loo fasirtay. Laakiin hadalku sidaa maaha. Waxana waa siyaasad weeye, siyaasaduna way wejiyo badan tahay. Nin wax iska celinaya oo hadalka yidhi mooyaane wax Etoobiya anigu hadda loo soo wado ma arko. Teeda kale haddii kani uu siiyo, maxaan ku idhahdaa to diyaarada drones hadduu siiyo, maxaa diidaya Maraykankuna inuu F-37 geeyo Maqala? Ilaa Maqala Tigree baa haystee, Maqala Tigree baa haysta. In maxaan ku idhahdaa inta marka badda cas la soo istaajiyo uu halkaa ka soo duulo Maqalo uu yimaado oo maxaan ku idhahdaa diyaaradii dhaqaaqdaba dhulka lasoo dhigo, wax diidaya ma jiraan. Oo waxa weeyaan meeshan danaa la kala leeyahay. Etoobiya dan looma hayo iyo masaalix Etoobiya ay leedahay cid ka shaqaynaysa ma jiro. Nin waliba isaga unbaa danihiisa eeganaya. Marka muhiimadda waxay tahay dadka Itoobiyaanka ah waxa weeyaan been bay ku riyoodeen. Oka iyagoo soo jeeday riyoodeen hadalkii maxaan ku idhahdaa to Erdogan yaa wuxuu u noqday iyagoo maaragtay waxay ka dhigteen run, diyaaraday u bedeleen, diyaarado run ahay ka dhigeen. Maanta Addis Ababa waxaa yaalla 10 diyaaradood oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayna oo la xidhxidhayo, tijaabada ugu horreysana isla caawa gelaya, berri subaxiina bilaabaya duqeynta oo halkaasaa lagu soo afjaraya bahashii. Laakiin xaqiiqda waxaa ka horeysa, maxaan ku idhahdaa to dhalanteedka xaqiiqda ka horeysa iyo in la seexdo oo markaa riyo run ah la riyoodo, laakiin riyo beena meel lama gaaro sidaas.
Ujeedka hadalka Erdogan marka muxuu yahay?
Ujeedka hadalka Erdogan, niman baa cadaadis xoog la saaray soo maaha? Meelo badan baa lagu dagaalamaa. Faransiiska iyo ninka la yidhaahdo maxaa ku yidhahda Turkiga, Libiya waa ku dagaalameen, meesha la yidhaahdo Qobros waa ku dagaalamayaan. Yacni xabad un baan laysku ridin, laakiin wax kasta Griiga ha iyo Qobros iyo wax walba xabad un baan laysku ridin, laakiin waxba laysulama hadhin.
Somalia garan Yemen hadday noqoto, Turkigu waxa weeyaan wuxuu u badheeray dagaal buu u badheeray uu la galo Midowga Yurub, gaar ahaan Faransiiska iyo Jarmalka iyo dowlado ay ka mid yihiin inay iyo macal Maraykanka, macal Ruushka, waxaasoo dhan inuu la dagaalamo yuu oogu badheerayba. Moogtahay, waxaa la yidhi guushu waa in yarood cagaha dhulka ku haysa. Moogtahay, in yar buu cagaha dhulka ku hayay, uu ka wada guulaystay wixii oo dhanba, ilaa ay gaadhay caloosha shaqaystayaashii Ruushka inay cararaan oo ay xitaa diyaaradihii iyo ka cararaan, maxaan ku idhahdaa, taangiyadii iyo wixii ay ku dagaalamayeen. Faransiisku maraakiib dagaalo uu keenay uu isna dib u ceshado, wixii aakhirkii ay noqoto in meeshii ay noqoto xabaal iyo ninkeed loo kala tegayo, Liibiyaankii iyo intoodii badnayd maaragtay ay ku dhex jiraan dalal Carbeed oo aan maaragtay sii xoog badnayn, oo markii dambe loo isticmaalay Masar oo la yidhi Masar ay, maxaan ku idhahdaa, ninkan adaa ka hortegi karee, go ahead, annaga adiga waxaa rabta ku siinayne. Qaab badan baa maaragtay nimankan yaa loo collaytamay. Marka iyada oo arrimahaas oo dhan ay jiraan, yaa madaxweynaha Faransiisku cod dheer waa kii kaga hor yimid xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee yidhi dagaalka waa in la joojiyo. Tii bay jawaab u ahayd.
Marka
Waxtar kale waa taageeraynaadaas, waa taageeraynaa, waa waxaa weeye waa idin garab taagannahay.
Erdogan marka rag buu iska dhicinaya.
Rag buu iska dhicinayaa weeyaan. Ethiopia waxba uma tarahayo xaqiiqda markii yacni waxaan inay maaragtay siyaasad tahay dowladahan meesha hadlaya horta waxa ka dhexeeya iyo qaabka ay u hadlayaan in la miisaamaa muhiim ah, in la miisaamo yaa muhiim ah. Waa run, Turkigu guulo badan buu meelo badan ka gaadhay. Dagaalka Libiya wuu ku guuleystay baa la dhihi karaa, oo reer galbeed iyo Ruushba uu kaga adkaaday marka xaqiiqda laga hadlayo weeyaan, sababtoo isagu wuu u badheedhay, isagu dagaal buu isu qaawiyey. Intuu garaacay buu magaalo walba iyo goob walba yuu ku garaacay ciidamadii Xaftaar iyo kuwii Ruushka yuu ku garaacay oo taangiyadoodii oo dhan burburiyey. Soomaa garan diyaaradahan droniska ee Bayraktaarku ay burburiyeen. Maxaan ku idhaha, mar kale Ruushka waxay isku wajaheen oo si foolka foola ay isugu wajaheen Nagorno Karabakh yay isku wajaheen, oo isagoo Armenia la socda Ruushku. Ruushka magaalo madaxda labaad ee dalka Armenia waxaa ku yaalla saldhigga uu meel ka baxsan dalka Ruushku ku leeyahay. Ruushku saldhigga weyn ee ugu weyn ee military ee dal dibaddii uu ku leeyahay yaa ku yaalla. Ciidanka ugu nuclear ciidan haystaa jooga. Heer waxa uu gaadhsiiyey Turkigu in diyaaradihii iyo maxaan ku dhaha raadaaradii casriga ahaa ee Ruushka uu adduunka uga cagajuglaynayay inuu qaban waayo diyaaradihii Bayraktaarka, oo markii dambe qasab ay ku noqotay sawaariikhdii in la qariyo, S-400 in la qariyo, oo hadda ay soo sameeyeen S-500 Ruushku markii kadib uu systemkan S-400 ku qaban waayey. Soo garan marka waa lagu kala guulaystay bay ka dhigan tahay, oo mar kale yani yuu wacdana dhigay Ruushku, waxaan jeedaa Turkigu. Saas oo ay tahay haddana waxaa weeyaan meelaha laga dagaalamayo iyo qaabka loo dagaalamo waxa weeyaan wuu fara badan yahay. Maraykanku waa suuragal inay saxabad kala hortay, laakiin cunaqabateyn bay dhab ku siin shirkadihiisa maanta lacagta laga xanibi, diyaarad kacaysaa ma lahanba.
Waa tahay, suurtagal marka mag tahay haba yaraatee ama ha badnaatee Turkiga inuu waxa weeye diyaarado daroon u diro Etoobiya?
Dee dhaqaalaha Etoobiya ku xidhan tahay taa. Turkigu sadaqa ma bixiyo. Wakaa
Marka waa meeluu ka macaashay wuxuu diraa.
Adduunka cidina sadaqa isma siiso. Okaasa hadday sadaqa bixinayaan Turkigu Soomaaliya ay siin lahaayeen. Ay kolba siinayaan, maxaan ku dhahaa, gaari 200 oo sano ka hor daalay oo maxaan ku dhahaa garba dheer dheer leh oo isaga dhanba daxalaystay inba inta rinjiga loo soo mariyo oo labada can lagu xidho yaa maaragtay la siiyaa, loo keenaa maalinba saddex gaari iyo afar gaari. Soomaaliya mayna siiyaan. Waa dalka ay taageerada ugu badan siiyaan marka laga yimaado Azerbaijan, marka laga yimaado iyo aduu dalalka af Turkiga ku hadla marka laga yimaado. Soomaaliya wuxuu noqonayaa dalka ka baxsan dalalka af Turkiga ku hadla ee Turkigu dhaqaalaha ugu badan uu siiyey oo u hagarbaxay baa la dhihi karaa. Haddana ma ogola militarigiisa iyo qalabkiisa iyo agabkiisa inuu si maalayacniga ku bixiyo. Waxa shirkadaha iskale ee dowladda Turkigu ma laha, way gadataa dowladda Turkigu sida Soomaaliya ay usoo gadato kale uga gadataa shirkadaha, oo waxa weeye waxa shirkadaha iskale. Marka dee haddii ay dhaqaalaha Etoobiya uu gaadhayo saamaxayo, waa laga kirayn, 7 beri baa laga kirayn karaa ama 5 beri baa laga kirayn, intii la rabaa laga kirayn, laakiin waa inay dhaqaalaheeda leedahay wey.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa kale oo Itoobiyaanku ay isu sheegaan khiyaaliga iyo baraxa la isu sheegaan waxaa ka mid ah yacni Ruushka shirkad la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, walba waa magac loo sheegayo Ruush leeyahay baa waxay ka qayb qaadanaysaa duqeymaha. Waa run, waa suuragal, waa calooshooda shaqaystayaashu way jiraan, laakiin calooshii u shaqaysta Etoobiya dhaqaalaheedu ma ka bixi karaa? Wa Calooshii u shaqayste ma aha, waa missionary baa la yidhaahdaa. Wixiisa waa loo horumariyaa, xataa dib ma dhigto. Ma aha saddex meelood laba qaado iyo waxaasu maaha. Marka heshiiska la gelayo, heshiis caalami ay gelayaanoo la og yahay oo dad waaweyn ay goobjoog ka yihiin, heshiiska marka la gelayo waxooda waa loo shubaya, waa loo bagaateynayaa, xilli baa loo qabanaya hawsha ay bilaabayaan. Xilliga haddii ay ku fulin waayaan shaqada, waa laga soo celinaya lacagta. Soo eegran. Laakiin wax markaad shaqada qabataan baan idin siinaynaa ah ma jiro. Etoobiya marka dhaqaalaha ma haysataa wey, waxay la adahay taangiyadii waxay ku shubato. Marka muhiimaddu waxa weeyaan waa maaragtay meesha dadka waxa weeyaan waxaa diriraya waa taangigii Etoobiya iyo akayga Etoobiya iyo bastooladii Etoobiya iyo bambaanadii Etoobiya iyo wiilkii Etoobiya iyo farmashigii Etoobiya. Waxaan oo dhan wixii Etoobiya lahayd baa isdagaalaya. Cirka wax kaga yimid ma ay jiraan. Sooma garan? Ayadii baa isla basbeelaysa marka.
Aad iyo aad.
Ayadii baa isla basbeelaysa mooyaane, quwadahan kale haddii dal ciidan geeyo, Maraykankuna xaggu ciidanka geyn ama Faransiiska geyn ama Jarmalkaa geyn, soomaan garan, ama Ingiriiskaa geyni, dowlado reer Yurub geeyo u bareera lama waayayo. Maraykankuna hal tallaabuba u jiraaba. Raadaarka hadduu xaggan u jeediyo Jabuuti yaalla, waxaa weeyaan halkaasu ka wada duqeyn diyaaraddii soo kacday lasoo dhigaba. Marka waxa weeyaan waa un laysku carinayaa oo dagaalka lasii daba dheeraynayaa oo waxbaa lasii maaragtay hallaynayaa mooyaane, waxba lama hagaajinayo. Etoobiyaanka ku faraxsan maanta daroon aan jirinna candhuuftiina dib u laqaan lahaa, iska celiya nimanka, nina nin kale idinka celin maayo.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.